Maamulka isbitaalka Xamar Jajab ee magaalada Muqdisho ayaa ka hadlay warar ay maanta baahiyeen warbaahinta qaar, taasi oo la xiriirta in haweeney lagu xiray dhaqaale ay ku umushay bannaanka hore ee isbitaalkaasi. Agaasime ku-xigeenka isbitaalka Xamar Jajab, Doctor Cabdiraxiin Cumar Amiin, oo galabta saxaafadda kula hadlay xarunta isbitaalkaasi, ayaa wax kama jiraan ku tilmaamay sida dhacdadaasi loo dhigay, wuxuuna si faahfaahsan uga hadlay sida ay wax u dhaceen.
Horena uma dhicin, haddana ma dhacaysano. Dabcan gabadhaasi way timid, foolayna u timid, gabadha kaligeeda ahayd. Markii ay soo gashay gabadha umulisada ah oo la dhiilgaraynaysay oo samaynaysay foomka admission formka ama obstetric admission formka ugu horey buuxinaysay. Qofka bukaanka markuu soo gala, ama umulis ha u yimaado ama dhakhtar ha u yimaado, waa inuu horta magaciisa weydiiyaa, meeshuu ka yimid, dhakhtarku laftiisa isu sheegaa, umulisadu ay isu sheegtaa, qofka wixii uu qabo, complaininga uu qabana uu sheegaa. Markaas ka bacdi cidda markaas haddana patient care-ka ah oo la socota la xaqiijiyaa. Inta su'aalahaas intii la waday, waxaa dhacday gabadha umulisada waxay weydiisay: "Yaa kula socdo oo patient care ku ah ama muxuu ahay ku xanaanaynaya? Anagana servicekiina ku qabanaynaa." Xanaanaynta ayaga lafta umulisada waajib ay ku tahay, waa inay shaqaynaysay, laakiin qofkii kaloo dheeraad ah, maadaama iyada shaqo badan ay ku jirto ama bukaan badan uu jooga, qofkii la shaqayn lahay oo wax la qaban lahay oo bukaankaasi patient care ku ahay. Gabadhii waxay tiri: "Wax ila socda ma laha." "Waayahay, yaan kugu wacnaha?" la yidhi. Wax kastaa dhici kara, ama hooyada, aabbaha, ninkaaga, qaraabadaada, yaan kugu yeernaano, ama cid aad teleefon ka hayso nooga sheeg oo aan ku wacnano. "Anaa u yeerinaya," tiri gabadhii. Gabadhii ayadaa bannaanka u soo baxday. Hadday bannaanka u soo baxdayna waa fool, waqtigeeda awalba waa iska dhowaay, fooshii waa dhacday. Haddii ay dhacdayna shaqaalaha isbitaalka le soo gurmaday, ayagii haddana ka dhaliyey, gabadhiina xanaaneeyey. Laakiin ma jirto qof bukaan bannaanka iga baxa ama isbitaalka ka bax la yiri, ma jiraan. Waa waxyaabaha muxuu ahay dadka qaarkiis oo aan waxbana hubsanaynin idaacadaha iyo waxaas ay geliyaan waaye, laakiin ma aha wax xaqiiqdi. Taasina waa wax xaqiiqda ka fog. Anaga waxaan nahay dad professional leh, waxaan nahay dhakhaatiir, waxaan nahay bahda caafimaadka, health providers aan nahay, muddo dheer kusoo dhex jira. Maaha inaan wax qaldan samaynayn ama bukaanka khalad aan ka gelayna. Waa naqaanaa ethicska bukaanka iyo shuruucda iyo xaqa iyo waajibaadka isnugu leeyihiin. Dadkuna waa dad ehelkayn, waa dad walaalahayn. Ma aha marka inaan si qaldan ula dhaqmaynano, laakiin dad baa ka badbadiyo buunbuuniye, waxaasna ma jiraan.
Dhanka kale, Khadra Maxamuud oo ah gabadhii la kulantay dhacdadaasi ayaa beenisay in isbitaalka Xamar Jajab uu wax lacaga ku xiray markii ay la kulantay dhakhaatiirta, balse la weydiiyey oo keliya in waalidkeeda ay la timaado.
Wax oo lacag ay ku weydiiyaan marka foomka buuxsimaya?
May, may, may. Imaanes maana dad maa kuula socday dhahda maya dheh.
Doctor Cabdiraxiin Cumar Amiin, agaasime ku-xigeenka isbitaalka Xamar Jajab, ayaa dhanka kale ka hadlay adeegyada caafimaad isbitaalka Xamar Jajab uu u fidiyo bukaanada Soomaaliyeed.
Sidaad u jeedaan, isbitaalka waa qaybta, wuxuu leeyahay dhalmada, qaybta ANC-da, qaybta qaliinka, qaybta nutritionka oo ilmaha stabilization center wuxuu leeyahay, qaybta maxaa la dhahaye bukaanjiifka kaloo carruurta oo cudurrada kala qaba wuxuu leeyahay, outpatient wuxuu leeyahay, nutritionalka ilmaha nafaqadarrada qaba balaambineedka iyo meelihii lagu siinaya ayuu leeyahay. Marka wuxuu u qabtaa bulshada service fara badan, gaar ahaan degmooyinka oo isbitaalka sida tooska ugu xiran, sida Xamar Jajab, Waaberi, Xamarweyne iyo Shangaani. Intaa keliya kuma xirro isbitaalka shaqadiisa. Sidaad ogtihiinba ama bulshada in badan ba aad aragtaan, mararka qaarkood idaacadaha wayna soo booqdaan. Waxay dadka ka yimaadaan meelo kala duwan, waxay ka yimaadaan gobolka Banaadir dhammaan guud ahaan.
Dhinaca kale, si aan wax uga ogaano in bukaanada ku jira isbitaalka Xamar Jajab loo qabto adeegyadii ay u baahnaayeen, ayaan waxaan la kulannay qaar ka mid ah bukaanada. Waxa aan weydiinay adeegyada halkan loogu qabto iyo haddii ay jiraan wax shuruuda oo lagu xiro.
Adiga maray 9 saac ahayd ayaan isbitaalka imid oo casir la adimi rabo. Gabadhaasoo fool haysaan keensaday isbitaalkaad. Waa markii ugu horreysay oon imaado. Gabdhaha joogay oo umulisooyinka way isoo dhaweeyeen. Waxaana gabadhan ayaa fool ii ah, qolka oo gabdhaha ku fooshaana la ii geliyey. Waxaa la yidhi: "Maamo, way dhowdahay, fariiso, lama soo bixinayo." Waayahaan iri. Dhiigagay ka qaadeen. Marka dhiigaga laga qaado waa suga, gabadha way foolatay, way dhasashay, sharafle Ilaahay igu nabadkeen, alxamdulilah. Wiilkaasay ii dhalatay. Haddana halkaana la ii seexiyey. Waxaa la yidhi ilaa gabadha xaaladeeda la ogaado, intii yacni ama dhiigbax ama wax kale ku imaan karo, way seexanaysaa caawo. Bukaankan halkaana joogo waana ii fiicantay, alxamdulilah arbacaan. Kheyr Allah siiyo gabdhaha isoo dhaweeyey iyo isbitaalka iyo dadka mas'uulkaba.
Waa gartay. Marka wax shuruuda oo lagu xiray ma jirtaa inta adeegyadaas lagu qabanayo?
Maya, wax sharuuda ma la igu xir, wax hadalana layma dhihin. Si wanaagsan ayaa la iisoo dhaweeyey.
Alxamdulilah rabbil caalamiin, anna hadda Ilaahay waa ii fuday, alxamdulilah rabbil caalamiin.
Fartuun Cali Maxamed, halkan waxaa keenay cunugtan oo nafaqa daro heeso, wax lacagna leegama qaadin. Maasha Allah, dhaqaatiirtu waa ii dadaaleen markaa keenay xaaladeeda saameyn, laakiin hadda way fiicantaha, maasha Allah, kheyr Allah siyaa dhihi lahaa.
Isbitaalka Xamar Jajab ku dhowaad 10 sano, waxaana bulshada Soomaaliyeed uu siiyaa adeegyo kala duwan ee caafimaadka ay u baahan yihiin. Cabdifataax Macalin Nuur, Somali Cable, Muqdisho.